Taagannahay waana imanaysaa dekada Laasqoray iyo Ceelaayo waa la dhisayaa. Waxaa rabta qab. Wuu xanaaqay marka. Sababta Imaaraadka ugu yeedheen wax kale ma ah. Wuxuu dhahay ninkan see u cunaa marka. Wiil yarar oo Imaaraada oo canjeele iyo suqaar iyo beer iyo wax ka dhargay iyo qudaar ka dhargay baa inta u yimaada. Ninkan waa ninkee? Ninku waa Warsangeli. Xaguu joogaa? Ceel buu joogaa. Haa, remote baa intaa lagu qabtay guriga uu degan yahay iyo saacaddu ka baxaayo iyo saacaddu dheelmanayo. Inta la ogaaday baa lagaga siiyo nab. Caawa naga hooseeya, qabriga ku jira caawa. Qabrigana waxaa geliyey waa Siciid Cabdilaahi Denigo. Nacallaa adiyo hooyadaaba ku yaal. Wareedha Warsangeliyow, Waqooyi Baryow, israaca.
Warhadha waa idin salaamay.
Warheere gal walaasha.
Muud gal walaale, waa kaa qaadnay dayaxeed.
Walaale, muud gal, waa kaa qaadnay, muud gal. Waqooyi Baryow, israaca. Midnimadiinnu iyo dalkiina difaacda. Dowladdan Waqooyi Bari Dhulbahanta wax dhahay ma jirto, is nothing. Warsangeli waxay dhahay is nothing, zero. Waxaa jirta dowlad la dhaho dowladdan Waqooyi Bari. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi suma wallaahi, 25 sana ka soo maqnay dalka Soomaaliya inaan dowladdan Waqooyi Bari waxaan sugayaa.
Halkaa ii dhig, adigu waxbaad isku qasaysaa Sultan, waad yar qiiraysan tahay. Waa kuu soo noqonaya. Warsamow soo dhawow, Khadar muud iyo yargal.
Inaad waaye.
Hadal dadku waa inay fahmaan. Odaygan maxaa lagu dilay? Gantaalka ayaa ku dhuftay? Diyaaradani maxay ka qabanaysaa Sanaag? Dalkani ma fawda? Halkaa ma soo dhawow Warsamay, halkaa boondi mawduuc waa kaa.
Mar labaadaan ku soo
Aan kaa dhex galay. Waxaa lagu dilay Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka nabadoonka wuxuu ku dhahay: "Anigu dowladdan Waqooyi Bari baan raacsanahay, bye bye niyo nabadayniyo siday."
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Sii daa Warsamo, Islaam soo dhawow.
UK to Paris, in adeertayda qaaliga, in adeertay dhiigayga, dhuuxayga, meel laadnaa u kala socon, waa ku salaamayaa. In adeerkay nabadoonkana waa salaamaya.
Kaa qaada. Islaam soo dhawow, see wax u dhaceen?
Ha, nabadoonkana waa salaamayaa, kheerta kale waa salaamayaa, Niini waa salaamay, Aarka waa salaamayaa, Khadar waa salaamay iyo kheerta hoose. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waxaan kaloo idinku salaamayaa tulnimo iyo ehelnimo iyo nabadgelyo. Colaad ma jirto, peaceful. Marka no emotional iyo no colaad iyo balaayo ma jirto. Okay, that's say so. And horta waxaan u tacsiyanayaa aniga nabadoonka, isaga iyo faamiligiisii iyo eheladiisii uu ka baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun, Allah u naxariisto. UK aniga Maraykanaan joogaa. Wax xaqiiqa oo exactly oo dhacay oo arrintaas ay ka oo shilka ku dhacay nabadoonka lagu dilay, haddaa hadda qolkan ka dhaho arrintaasaa lagu dilay, dee aniga nafteydana dembi baan ka gelayaa, Ilaahna dembi baan ka gelayaa. Laakiinse rumorska la sheegayo de ma ku socdaa inaadeer?
Haa, ku soco Islaam, waa ku maqlaay, ku soco.
Rumorska la sheegaya waxaa weye nabadoonku isagu wax dulmiya ma lahayn. Gaarigu la socday wuxuu soo qaaday nin high target ah. Haddana waxaaba Aljazeeraba ka hadlaysa bade iyo maxaa la dhahaa Sky News.
Nabadoonku ma argagixisu ahaa?
Ma, isaga maaha, isaga maaha. Gaarigiisa waxaa soo koray high target oo aad u culus oo dad badan naga dilay, annaga Soomaaliya dhanna ka dilay baa gaariga soo koray. Waa allegedly waaye de UK feria, aniga xaqiiq uma hayo.
Waa sax, waa sax. Ugaas waa Majeerteeku naga cilmi badan. Nabadoonku waxa soo raacay nin khatar miya oo argagixisa?
Nin khatara gaarigiisa soo koray. Waxaa filitay dad kale. Aniga arrinta ayada nabadoonka mar labaad u tacsiinaya. Anigu nabadoonku waa argixiso ma maqal, meeluu argixiso kala qaybsan ma maqal, laakiinse gaarigii marka targetka la isku fiiriyo, waxa la dhaho collateral damage, nabadoonka iyo ninkaas high value target waa ninkaas.
Ninka magacii, ninka targetka Islaam magacii, Warsamo.
Nin aad iyo aad khatar oo dad badan naga dilay waaye, aad iyo aad nooga dilay wey, ma garata, aad iyo aad nooga dilay. Nabadoonkana wuxuu ka ogaa male. Nabadoonka entouragekiisii, nimanka la shaqeynaya, ninka gaariga usoo saaray, ninka gaariga la saarana waa nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cusmaan Maxamuuda weeye targetkii.
Nabadoonkana niman baa geliyey lacag $80,000 ninkaa in la gudbiyo ah. Kadibna intelligencia ka shaqaysay nabadoonka, marka intaasu ku dhintay. Saa aniga maqlaay waa ma ogi.
Nabadoonku $80,000 buu ku dhintay, balaayaa noqon.
Ani ma ogi xaqiiqda. Again, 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 waa allegedly waay, aniga ma ka hor dhacayo.
Adigu waa sidaa maqashay, Islaam, waa sidaa maqashay.
Haa, Garbahayga malaa'ig baa saaran in adeertay arrimaha iyaga noocaas oo maaragtay, you know how it goes. Ha ma kuma degdegayo, laakiinse arrinku hadduu saa noqdo oo nabadoonku uu ninkii aniga ilmaadeeradii baa ku dhintay meesha, aniga oo Warsamaa qolka saaran, niman ilmaadeeraday ah oo aad u tiro badan, niman adiga UK ilmaadeeradaya baa ku dhintay, nabadoon ilmaadeeradiisaa ku dhintay, inteena meesha saaran. Haddii ninkii noocaas ahaa influentialka ku lahaa uu gaarigaa fuulay oo nabadoonka lala saaray, aniga waxaan aaminsanahay that was a legitimate target. Nabadoonkana Allah u naxariisto.
Waa mahadsantahay Warsama, waxa kaa fahmay nabadoonka ninta halkadaa la socday lacag buuda, intaasaa kaa fahmay.
Ah, laakiinse again ma xaqiijin kara aniga. Ay, waana ku salaamaynaa.
Warsame, su'aal ku yara weydiiyo. UK taanu ka bixin Warsame. Kabtain Ayuub baa soo qoray odaygan inuu yahay argagixisidii ugu weynaaye. Maxaa jira?
Kuma raacsani aniga.
Halka
Kabtan dadka taageeramay.
Soo dhawow Khadarow, soo dhawow.
Ma dhihi karo dadka Kabtan Ayuub inaadan taageera anu may.
Ma ninkaas waa iska YouTuber, wuxuu doono iska soo dhigaa, waxa macna ma samaynayo. Bal professor, soo dhawow.
UK.
UK ah.
Raallow, UK xag eeg.
Haye, waa arkay. Professor, soo dhawow.
Ku soco, ku soco.
UK inaad waa dhowahay, waana u tacsiyeynayaa suldaanka iyo eheladii uu ka geeriyoodaba. Waxyaalaha hadda la sheesheegaya way jiraan oo hadda yarka iga horreeyay oo kale khatar buu soo qaaday iyo wuu ahaa waxba dadka isdhex marayaan, laakiin aniga waxba cadeyna uma hayo. Waa u tacsiyeynayaa, laakiin waxaan sadaqtu dhahayaa 2 sano ka hor Imaaraadka inaad ka ballaariso waqti aa gelisay, dhalinyarada hadda soo kortana ay leeyihiin Imaaraadkaas sidaan sameeyey, sidaan sameeyey. Marka markhaati waxaan ka ahaa 2 sano ka hor inaa ka hadashay, weliba maalin dhan qolka u xirnaa Imaaraadka. Soomaaliya Imaaraadka wuxuu ku noqday laf dhuungashu ku noqday. Dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa inay fahmi la'yiin baa moodaa, weliba qabiil iyo.